Jameecada joogta oo ay ugu horeeyaan maamulka dawliga ah, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose, isuduwaha dowladaha hoose ee gobolka Mudug, guddoomiyihii hore, guddoomiyaha cusub, xildhibaanada, odayaasha, shacabka, saxaafadda, marti sharafta, gabdhaha, dhammaan waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dardaaran buu hadalku u badnaa, dardaaran kale ma harin. Waxaan anugu ku darayaa dardaarankii hore guddoomiyaha iyo guddoomiyaha cusub oo hadda xilka la wareegay. Waxaa la soo sheegay degmada Jariiban ugu yaraan 16 guddoomiye inay soo mareen. Waxaan aad u filayaa guddoomiyaashii iyo xildhibaanadii ugu nasiibka badnaa inay yihiin, sababtoo ah bulshadii oo wake up ah oo soo jeeda iyo dakhligii iyo, maxaanku idhahda, dekedii iyo barwaaqadii iyo nimcadii bay la kulmeen. Sidaa darteed waxaan u sheegayaa inaan laga filayn ama laga rajaynayn ama lagala aqbalayn maalinta xilka ay wareejinayaan inay ka duwanaato Jariiban Jariibantii hore, sababtoo ah fursadda iyo opportunity-ga ay heleen awgeed. Marka iyo waxqabad baa laga sugayaa aad u dheer oo ka duwan kii hore. Xildhibaanada iyo, maxaanku idhahda, odayaasha iyo bulshada degmada Jariibanna waxaan ka filayaa iyagana inay la shaqeeyaan maamulka cusub oo fursadda haysta oo aysan fursadda ka beerdarayn. Maxaa yeelay fursadda hadda jirtaa ma jirin guddoomiyaashii hore 16-kaas, hadday ahaato dowladihii hore ama kacaankii ama dowladihii ka horreeyey iyo dowladda, maxaan ku idhaahdayey, hadda dowladdii Puntland, fursadda ay hadda haystaan ma haysan. Marka fursaddaas in lagula shaqeeyo oo meel lagu gaarsiiyo. Waxaan kaloo u soo jeedinayaa guddoomiyaha cusub iyo xildhibaanada iyo guddoomiye ku-xigeenka mashaariicdii horoo jirtay oo hadda, maxaan ku idhahdayey, uu inoo akhriyayey ninkii warbixinta jeedinayay, inay check up ku sameeyaan oo ay follow gareeyaan wixii ay ka bedeli karaan iyo deegaamada intay assessment ku soo sameeyaan wixii ay ka bedeli karaan iyo sidii ay check and balance u samayn lahaayeen oo isugu qaybin lahaayeen, haddii wax ka qaldan yihiin, haddii ay saxan yihiinna inay sidoodii u fuliyaan, tii ay qorshaysteen oo qorshaha loo soo jeediyey oo awal la qorsheeyena inay iyadana ay jeediyaan oo meesheedii mariyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaa rasuulillaah. Anugu magacyo u kala biximaya dhammaantiin, heer maamul iyo heer dhaqan iyo heer ganacsato iyo heer culumo, heer bulshada qaybaheeda kala degan, dumarka, dhallinyarada, dhammaantiin, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaah baa mahad iskale subxaana wa tacaala oo halkaan isugu keenkeenay. Awalan waxaan leeyahay maamulkii hore aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Hadal badan oo lays yidhaahdaa ma harin. Guddoomiyihii hore, guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay, guddoomiyihii hore wuxuu ahaa, waxaa la yidhi "the beggars never choose", qofka tuugsadaha wax uma doorto. Barkee qofku hadduusan miisaaniyadna haysan, xoogna haysan, adeecna haysan, wax badan ma qaban karo. Waxaan leeyahay wuu ku mahadsan yahay intuu qabtay. Muufo nin oday uu ahaa, wax badan buu qabtay. Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub iyo golihiisa deegaanka oo xukumo, idinkoo la kaashanaya dowladda dhexe, heer gobol iyo heer dowladda xaba, waxaad samaysaan inaynaan tuugsadayaal noqon, haykalka dowladeed a hirgelisaan. Bulshadana waxaan leeyahay reer Jariiban ama heer tuulo ha ahaadeen ama heer degmo ha ahaadeene, haddiinaan dowladnimada taageerin, dowladnimaduna waxay ku hirgashaa qofka khaldan oo la qabto iyo dakhligoo la soo saaro, nidaamka dowladdu la ilaaliyo. Maamulka waxaa laga rabaa bilicda magaalada, nabadgelyada iyo dakhli inay soo saaraan. Wax kale way iska qabsoomayaan. Waxaan leeyahay haddee qurbajoogtii waa isxustay annaga dhaqanka ah, waana nala eedeeyaa. Wax hadda la yidhaahdo nimankaasi waxaasay astaahiraanna ma jiraan. Sidii Cumar Faaruuq baa xataa waxaa nala ka hoos mariyaa qof kasta oo lebedka u hooseeya ah. Qurbajoogtuna waa sheegaynaayo dalkaana wax badan bay ka qabteen.
Waxyaalaha siyaasadda khalday oo ugu badanna waa qurbajoogta. Way yimaadaan, aqoon baa la bidaa, dhaqaalaa la bidaa, xilka hadday waayaanna waa tagaan, hadday hayaanna waxay sameeyaan sistamka dadka intay la qabsanayaan bay xilli noqotaa. Waxaan leeyahay Ilaahay hayni guuleeyo. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa intii tabartaya ah inaannu idinla shaqayno. Guddoomiye ku-xigeenku wuxuu yihi odayaashii waa maqan yihiin, annaga tala haddiina la ka rabo oday kasta, inkastoo dadkii iska burburay, oday kasta oo gobolka Muduga ama reer Jariiban ah inta joogtaa matasha, wixii talaayoo haddana loo ka baahan yahay, ama kaberiga maalgelinta wadaagsan ha noqoto ama maamulka degmada Jariiban ha noqote, diyaar baan u nahay. Laakiin haddaan waxbaba nala ogeysiina, goorta xeeriya quda kala dhacaan oo dhibi jidho keliya naloo yeero, dee dheganuglaanmayno. Annaga goorta wax fiican yihiin waa in talada wax nala ka siiyaa, waa in waxaan ku khaldannahay naloo sheegaa, waa in la yidhahdaa dowladnimadu saasay ku fiican tahay. Dhammaanna waxaan ku hirgeli karraa dowladnimadu awood yeelata iyo cadaaladoo socota. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Awalan waxaan u mahad celinayaa Ilaaha weyn oo isu kaaya keenay, oo awood annaan lahayn iyo xeelo annaan lahayn isugu kaaya keenay. Ilaahaasaan mahad u celinaynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mar labaad waxaan odhan lahaa hal layscafiyo, wax badan baa la kala qabaayo, nina ma sheegini. Waa laysxantaa, waa laystaabtaa, waxbaa lays yidhaahaa, islaam baa leeyahay, meeshaan la joogi mahayo. Kolla anigu cafi alli masaabax baan leeyahay, wixii wax iga qaba iyo waxaan wax ka qabana waa masaabax, wixii kalena waxaan ka codsanaya inay cafiyaan. Cafi alliya masaabax. Marka saddexaad waxaan rabaa, warku ma badna, waa la daalan yahay. Aniga warkayga horey buu u soo dhammaadayoo ilaa 68-dii baan hadlahayey, talinahayey, shaqaynahayey, dowladda wax ka dhisahayey. Anigu nin daalan baan ahay oo haatan haddii warkaygu tabactabaq noqdo wax lala yaabo maaha. Soomaaliduna baa garoonka qofka sooma saadhee, waxay soo saadhaa xumaantiisii, muxuu soo qabtay iyo muxuu ahaan jiray iyo muxuu hadda ku tooran yahay, nina ma yidhaahdo. Ninka la yidhaahdo, awalan waxaan salaamahayaa hebel hebel haddii la yidhaahdo dadka qaar baa masayrahaya, ananaguna ma wada koobi karo. Dadka islaamka oo sharafta leh oo halkan isugu yimid noocyadiisa kala duwan, qof walbaba taytolkiisa, sharaftiisa, karaamadiisa. Waxaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax badan inaan idhaahda ma rabo. Nabadoonnada waxuma dhimano oo ninkii iga horreeya hadlay oo wuxuu waxay qaban jireenna waa lagu dhaliili jiray, waxay qabtaanna lama sheego. Dayrsanna mayno, faanina mayno, waddanka waxbaa loo wada qabtay, qof walbaba kaalintiisa waa qaadi jiray. Calas Cali Mire wuxuu yidhi qurbajoogta lama sheego. Waxaan ka markhaatinahay qurbajoogtu inay waddanka wax badan u tadhay, inay wax badan u qabatay, inay kaalmaysay, inay la talisay, inay wax yeeshay. Hadda wax badanna waa yeesho, ogaada. Annagu reero siyaasadeed maaha, waxbay dabadda kala yimaadaan, wax badan bay wax badanna waa yeeleen, laakiin waxa badan intay tareen. Intaa markaa intaa uga baxo, awalan waxaan soo dhoweynaynaa, waxaan wadacaynaa maamulkii hore sidii sharafta lahaa ay u shaqayn jireen, sidii loola shaqayn jiray, siday wax ugu kordhiyeen, waa wadacaynaa. Waxaan leenahay nabadgala. Waxaan soo dhoweynaynaa maamulka cusub oo hadda yimid, waxaan leenahay soo dhowaada. Kuwa kaa horreeyo hodanaana dhaafee, kuwa harana dabana waa la arki doonaa, waa la hubsan doonaa miyay ahayd. Waxaan rabnaa kuwii hore wax fiican bay qabteen, waxaan idinka filanaynaa wax ka sii fiican, waayo idinku waxaad hesheen dhabba cad, waxaad hesheen nabadgelyo, waxaad hesheen dhul isku dubatiran, nin xabadna ridahayo, maamullo dhowrahayo, talana dhowrayso, waxqabadna dhowrahaya raggii hore ahaa. Liibaraad haysataana ka faa'iidaysta. Haddaad ka faa'iidaysataan annaguna waa idin garab gelaynaa. Haddii aad ka faa'iidaysan weynayna, wuxuu yidhi haddaa hoogtaan waa hoogaynaa, minaa hoogtaan waa hoogaynaa buu yidhi. Haddaa ka faa'iidaysan weynaa annagu ka faa'iidayn mayno. Waxaan idin leenahay haddaan waxqabadkiinna aragno, haddaan taladiinna aragno, haddaan barnaamijyadiinna u bogno, waxaan idinla shaqaynayaa si daacada, walow anigaan tabari uguma dhimanayn. Rag baan leeyahay lala shaqeeyo. Anigu haatan tabari iguma dhiman oo shaqo badan iguma harin, laakiin Madaxaan la kacahayaa, uurkaan ka ducaynhayaa, afkaan ka talinhayaa. Waxaan leeyahay Allah idinku guuleeyo, Rabbi ha idinku guuleeyo. Soo dhowaada, waxa qabataanna waa la arki doonaa. Waxaana rajaynaynaa waddadaas fiican oo laydiin falay oo idinka horraysay mid ka sii fiican inaad wadi doontaan. Waxaan kale oo rabaa inaan sheego mashaariicda waddanka ka socota oo haatan ka hadlahayay ninka la yidhaaho Warsame. Qof walba dadku intiisa badani wax jillaafayn jirana waa ku badan yihiin, waxa wax badan ka qabtana waa ku badan yihiin. Sheegi mayna marka wixii jillaafayn jirayoo waxba laga sheegi maya, laakiin waxaan ammaanaynaa intii barnaamijkaa way jidhay, u soo halgantay, u soo daashay, hantidooda iyo sharaftooda ee hawshooda la galay. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan hadalka uga baxayaa, meeshuu haatan dadku waa tiro badan yahay, wakhtiguna waa gaaban yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa amuuraha in Ilaahay inoo sahlo. Ilaahu amuuraha noo sahlo. Kuwii tagay khayr Allaha siiyo, kuwa soo galay khayr Allaha siiyo. Dowladda iyo dadka iyo diinta iyo dalkaba nabad Allaha ka dhigo, horumar Allaha ka dhigo, sharaf Allaha u yeelo, karaamo Allaha u yeelo. Wasalaamu calaykum.